Qoraal ka soo baxay golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ayaa lagu dalbaday in la hakiyo ansixinta hindisa sharciyeedyada ay soo gudbinayaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in dhammaan hindise sharciyeedyada horyaala golaha shacabka iyo kuwa ay ansixiyeenba aan lagala tashan dowlad goboleedyada, sidaas darteedna ay doonayaan inaan la meel marin. Waxayna xuseen in xilligan ay jiraan hindise sharciyeedyo aan lagala tashan, kuwaas oo horyaalla golaha shacabka, halka qaarkoodna la ansixiyey, uuna ugu dambeeyey hindise sharciyeedka biyaha oo 11-kii bishan golaha shacabka ay ansixiyeen. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ka codsaday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka oo matala maamul goboleedyada federaalka in la joojiyo dhammaan hindise sharciyeedyada ay soo gudbinayso xukuumadda, ka doodistooda iyo ansixintoodana inta xukuumadda ay ka fulinayso qodobo ka mid ahaa heshiiskii shantan bishan dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ahaa ka hor inta aan hindise sharciyaadka la horgeynin golaha shacabka lagala tashado maamul goboleedyada si aysan caqabad ugu imaan fulintooda. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shantii bishan gaaray heshiis ka koobnaa lix qodob, waxaana ka mid ahaa qodobada heshiiskaas qodobka saddexaad faqraddiisa C oo u dhignayd in hindise sharciyeedyada lagala tashado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, gobolka Banaadir iyo guddiyada farsamo ee golaha ka hor inta aan la horgeynin golayaasha baarlamanka iyo xukuumadda federaalka ah, si aysan caqabad ugu imaan dhaqan fulintooda.